Furfurashada gobolka Mudug ee arrimaha Puntland, idinka oo lafageel iyagaa la isku jebiyaa u isticmaalaya, maadaama ay hadda ay dagaalka soo doog yihiin oo nimankani dee 7 sannadood oo lasoo dhaafay dagaal bay ku jiraan. Dagaalku kan xabadda la rido un ma ahae, waxaa weeyaan dagaal cabsi cabsiya haddii lagu daaro bacaawo dhan lasoo gel, laga bax, xagay ka soo gashay, ka kale hala qabto, sida kale hala sameeyo, uu lahayo, dadku waa dhudhuubanaya, dhaqaaluhu waa ka dhamaanaya, meel walba soo xidhaysa. Oo dee hadda nimankani niman muddo dheer dagaal ku jira weeye federaal, oo dhaqaalihii lagala dagaalamay, wax kasta lagala dagaalamay. Marka idinku deganaanshaha iyo qaybta musuq maasuqa federaaliyada, ma laga yaabaa nimankiini dagaalka jeclaa waxaad dabaaldeg baan ku jirnaa annagu waa niikanaynaa aad halkan aad uga haysaan, ma laga yaabaa inaad isnabaysaan oo xul dambe suwantihiin oo doonaysaan inaad isku jabisaan lafagel?
Horta mid waa kuu sheegayaayo, Lafageel dee annagu ma nihin maamulkii federaalka. Annaga Habargidir iyo maamul Galmudugaan ka hadlaynaa. Federaalkaasi waxa uu jejebinaya annaguna soo jejebiyey oo qurub qurub meel noo fariisiiyo, Murusade iyo Abgaal iyo Habargidir uu meelo kale fafariisiiyey. Federaalkaasi hadduu inta soo gaaro ay sidaa annaga uu noo galay uu u gelayo, dee waa shaqadoodii iyo shaqada federaalka. Laakiin markaan ka hadlaya Habargidir iyo maamulka Galmudug, dani nooguma jirto, faa'iida nooguma jirto inaan Gaalkacyo ku kala qaxno, waayo meesha multiculture, aniga hadda UK aan deganahay, multiculture waxa lagu faa'iido oo challenge la galo oo la horumar sameeyo oo la yidhaha war Cumar Maxamuud dabaq u dhistay, annaguna aan dabaq dhisanno, challengegaas multiculturekaa keeni kara oo dani nooguma jirtay. Hadday qaxaan dee meel cidlaa fadhin mayno, haddaa annagu qaxaanna meel cidlaa fadhin mayno. Taa Habargidir iyo waxaan ka hadlayaa Galmudug, laakiin taa federaalka oo hawshooda wadato wax kala qurbaysa oo ilaa Somaliland qarbud ka wada oo wax kala qurbaysa oo Axmed Madoobe uu ka soo doogsanayo oo wax kala qurbaysa, de walaal shaqo noo taalla ma aha, iyagay u taallaa. Waa mahadsantahay.
Waayahay, hal mara marka hal su-aal oo kale aan kugu celiyey, ikaad hal su-aal aan kugu celiyo. Dhinaca kale, ma waxaad ka dareemaysaan idinku taa aan ku weydiiyey kasoo horjeedkeeda ina uu Deni isticmaalayo oo uu Deni uu tamar bidayo ama Deni uu rabo waxaa weeye awrku kacsi, waxaa weeyaan inuu ku xaliyo arrimaha isagu uu xallin waaye dhexdiisa, inuu Galmudug doonayo inuu ku xaliyo? Saasaa idinka idin muuqata?
Ha, taasaa ii muuqato. Waxa igu muuqataa waxaa xilli historia maalin hore akhrinaya, waxaa jira Talyaaniga iyadoo la leeyahay berrito ha ka tago, wiigan ha ka tago Soomaaliya gumaysigii, ayuu wuxuu sameeyey Talyaanigii wuxuu dharbaaxo ku dhiftay Sacad iyo Cumar Maxamuud, jalaf iyo qalaf dagaalkaa maqlayso. 10 sano oo dambuu Talyaanigii dib u sii joogay markii gumaysigii uu jiray. Marka nin kasta oo dan leh ama meesha raba inuu ayaan sii joogo, waa suura arrinta ugu weyn oo muhiimadda waa meesha in wax ka dhacaan si maalma maalmo qofkaasi uu sii joogo. Waa kuu soo celiyey.
Qodob baa ku haray marka, ma xallin kartaan marka idinku, maadaama idinka laydin dan leeyahay, ila hawsha waad soo gashay?
Halkayagu wuxuu yahay keliya wax ciidana oo duulaan ku ah iyo wax hawl ku ah inaanay inta annagana dhex maraan aanay aadin, laakiin halka dhexdooda ma xallin karayno. Federaal iyo waxaasay u taallaa iyo Deni.
Su'aal baa aniga ku weydiinaya: haddii maantay ilmahaaga iyo carruurtaada lasoo gardaraysto adoon cidna dulmin, haddeer baa la leeyahay Sacad baa la hadalnay oo waxay yidhaahdeen annaga dowladda agteenna ma imaan kartee, dowladda inaga joog. Haddii caawa ciidan ku soo weeraro Dani wato, adiga maxaa mowqifkaagiya?
Walaale, qasab waxa
Hadda su-aashaasay ahayd, ma iska xallin karaysa haddii wixii faraha lagu geeyo oo lagu
Walaale, qasab qasab waxa
Aniga gabar Sacadaana kula hadlaaya, Habargidire.
Maya, qasab qasab.
Haddii Dhagayso hadalka, si fiican u dhagayso waryaa.
Waa ku fahmaya.
Haddii saaka fiiri, dowladda ayagaa ku jira, ra'iisul wasaarihii waa magacaan annagu Hawiye ma saarnin, Habargidiraana la yiraa annaga. Dhagayso, Hawiye weligeena qori iima soo qaaday, iimana hiilin, maba isnaqaaba, qaaradayd kala degana. Hadday saaka intay annagoo gardaraysan, laba maamul baa meeshaa ka jirta, waa Galmudug fiiri waxa iyo Puntland. Hadday saaka carruurtaada weerar Dani ku soo qaado, mowqifkaagu muxuu yahay?
Mowqifkaygu waa inaa isdifaaca de gacmaha. Hadda mowqifka waa aniga kuu sheegay.
Hadalku intaasuu ku egya.
Eeg, annaga dani nooguma jirto dhibaata inay iyaga ku dhacdo, iyagana dhibaata, laakiin halku wuxa uu yahay annagu annaga sheegna hadda, laakiin halka haddii la dhaafo lagu soo aado qasab waa in
Laakiin dowladda gurigaaga ma ka shaqayn kartaa? Dowladda gurigaaga ma ka shaqayn kartaa? Iyo ciidanka dowladda Soomaaliyeed gurigaaga, maamulkaaga iyo dhulkaaga ma joogi karaan? Ma ka shaqayn kartaa mise kama shaqayn karto?
Walaalle, mid aan kuu sheego, dowladdu waxay joogtaa Jubbaland ay joogtaa, ciidanka raanja bahalkii maxaa magaca lagu sheegayay, waxay joogtaa Puntland qaybaheeda kala duwanay joogtaa, waxay joogtaa Galmudug qaybaheeda kala duwanay fadhisaa, waxay joogtaa meel walbay joogtaa ciidanka dowladdu. Ciidankaa dowladda iyo dowladdii iyadaa shaqada iska. Annaga maamul Galmudug la yidhaah nahay, uma soconno. Haddii nala soo weerarana difaac waa naqaanaa, simply intaasaan kaaga baxay.
Ma duushaayo, anaa wax yar ku darsanaya. Horta arrintan waxa weeye waa arrin siyaasad.
Hadda dawaa la kala horreeyey, bal waaya qaado.
Ise waa ku siinayaa imaam maanta oo dhan meeshaa saarnaay. Dhagayso, arrintan waa arrin walaal Galmudug, arrintan horta waa arrin siyaasadaysan.
Uda ma gabadha uda waa gabadha ku soconaa.
Ninkan Daniya maadaama siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed uu bannaanka ka taagan yahay, waddankiina uu u jeedo doorasho inay gashay Galmudug, hadday doorasho ka dhacdo way soo afjarmatay. Arrin dambe iyo heel baa meeshaan taagan iyo waa u dhammaatay. Asagoo u dallo ayuu rabaa dagaal sokeeyo inuu bilaabo. Hadduu dagaal sokeeyo bilaabo, Daaroodow dhegaysta, annagana lama yiraa Hawiye, Habar Gidiraa nala yiraa, Habar Gidiraa nala yiraa. Shalay nimankaas waa dagaalanay, nabadaan wada qaadanay, guryo dabaqee dheerdheeraan dhisanay, nabadaan ku degannahay, dulmi lama aana aadin, magaaladu waa noo kala baran tahay, iskuma xadgudubno. Haddaa nagu soo xadgudbaan, Daaroodow soo gala, haa soo gala, qoryaha soo qaata, nala dagaalama. Annaga dowlad wax naga quseeya ma jirto. Dowladda kulliga waa noo dhexaysaa. Ra'iisul wasaaraha waa Daaro, wasiirka arrimaha gudaha waa Daaro, anna intoo kale ay matasha. Laakiin saaka Deni waxaanu abaabulayo, war gardarroy godkaagii ma lagugu soo gala? Aanu u jeedaa, gardarroy godkaagii ma lagugu soo galay? Annaga haddii nala soo gardaraysto, carruurteena la soo gardaraysto, Xasan wax naga quseeyaa ma jirto, cid kale wax naga qusaysaa ma jirto. Hawiyaana u wacanay, annagoo Habar Gidiraa isdifaacaynaa. Daniyo waana ka shalay doontaa, ana hadda kuu sheegay, waad ka shalay doontaa. Habar Gidir weligeed qori ma qaadan, islamana qaadan, laakiin maantay saa u wada dhannahay waa gelaynaa. Because dulmi baan u jeednaa, dulmi cad aan u jeednaa, inaad annagii siyaasad gurigaagii ka taalla oo Majeerteen dhexdoodii taalla annaga qolalka noogu
Maya, Faa'isoy, maxaa ka dhexeeya Galmudug iyo Jubbaland?
baa dhameeya isu walaal. Annaga wax naga dhexeeya ma jirto. Anaa gabar Sacada oo magaalada degan, nabadaan ku wada degannahay. Annagu dowladda waa la shaqaynaynaa, ciidankeedu waa imaan karaan. Dowlad weligeenba waa la shaqayn jirnay. Laba maamulaan nahay. Magaalada Kalkacyo waa noo kala goonta, ayaguna dhul bay ka degan, annagoo dhulaan ka degannahay. Laakiin gadara caddaana Hawiye iyo Daarood hadday alifaysaan, wallaahi waxaa leeyahay gardaroy meeshaadima lagugu soo galay. Wadda waxaan sugaynaa Daaroodka maanta Majeerto intay qori usoo qaataan na soo weerara, adinkoo u jeeda maanta gadara caddaana, adinkoo u jeeda in qolalkii intiina laga soo furtay la leeyahay waa soo qaqabahayna. War Kaalkacay laba maamul baa ka jirta, igumana soo geli karta, anna kuuma soo geli karo. Gardarradu ma fiicna. Siyaasad adinka dhexdiina taalla oo Majeerteen dhexdiisa taalla annaga hanala soo raadsanina. Hanala maanta Cumar Maxamuud aa intaas la hadlaya.
Waa waa mahadsantahay.
Waa dhameeya, dhegeyso. War Galmuudka Cumar Maxamuud baan kelmaddaa u sheegaya. Cumar Maxamuudow, dadkan waa isnaqaanaa, nabad baan isku naqaanaa, oo dagaal baan isku naqaanaa, oo xabad uma ciil qabno. Xabaddan maanta Deni uu korka inka soo saaray carruurtiina iyo ilmihiina, walla mid laga shalay doonay noqonaysaa. Anu intaasaa muud ku gal.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan salaanta aan salaanta iska rogo.
Cabdikaafi waa Waa kaa qaaday, soo dhow.
Abo, waan ku salaamay. May ma salaanta abo waan kan salaamaya. Abo, waan ku salaamay ilaalansi iyo kulli.
Markaa qaad igu soo celi.
Assalaamu
Salaamullah, salaamullah,
Markaa qaad igu soo celi, doctor.
Ah, maya.
salaamullah, salaamullah.
Maya, aye dee muudka iga gala salaanta olba salaamin dadkii. Niman yo horta meesha falanqaa taalla. Falanqadana waa wax TikTok yaala. Soomaalidu siyaasadeedii bolotekeedu wuxuu ku soo ururay in TikTok wax lagu falanqeeyo, halkaasee wax ka noqon karaan. Abwaanka iyo halka waxaa lagu hayaa waa falanqo, see wax noqon karaan, waxaana ma dhici karaa. Maxaynu uga soo jeednay? Maxaynu dowladda federaalka ka garananaa? Siyaasadda Soomaaliya xagee ku socotaa? Aragtidaasa meesha qabiil laga hadli maayo. Anuu aragtidan qabaa waxay tahay Xasan dagaal buu ku qaaday meesha la dhaho Koonfur Galbeed, wuu ku guulaystay. Dagaal siyaasadeed buu ku qaaday Galmudug, gacantuu ku dhigay. Hadda waa ogtihiin oo ninkii la oran jiray Qoorqoor wax gacanta ugu jira male, oo nin la dhaho Hebelkaa Shuluq baa loo wadaa hadda, oo xisbigaas oo la rabaa in la soo saaro.
Markay halkaa marayso, waxaa la ninkii la yidhi la teg la teg ka dhig waa ku ceeb. Waxa Xasan u cad inuu Gaalkacyo gacanta ku qabto. Anugu munaafiqna ma runtaa sheega. Dee waana dowladda federaalka, oo dowladda federaalka dee xaq bay u leedahay inay dalka iyadu ay maarata maamusho. Xasan qorshihiisu waa cad yahay, Den iyo Xasanna way is hayaan. Dagaalkani marka muxuu noqon karaa? Ma wuxuu noqon karaa dagaal qabiil mise dagaal dowladda federaalka iyo Puntland? Siyaasaddu seeba u dhawaata hadda siduu ku muuqdo oo aan u aragno waa inuu yahay dagaal dowladda maamulka Puntland iyo dowladda federaalka oo rabta inay meesha gacanta ku dhigto, iyo Galmudug oo isku raran ah, dhinacaas ka wada socdaan labadaasi oo isku dhinaca iyo dhinaca kan baa siyaasaddu sida anigu u arka ay u socoto. Markay halkaa marayso oo aynu aragno inay saa u socoto, dagaalkaasi dagaal qabiil lama noqon karo, dagaal reera isdagaalaya ma noqon karo, waa dagaal siyaasadeed. Haddeer Soomaalida waxay muddaa inay kasoo ilbaxayso dagaalka siyaasadeed. Soomaalida 30 sano siyaasadda isku haystay. Xasan sidaan u aragno wuxuu rabaa inuu wuxuu isku duban karo oo isku duban rabo. Marka waxaan leenahay kii roon reerka ha u rare. Hadday Puntland ay niman adag noqdaan oo difaacan karaan gobolkoodana, ahlan wasahlan. Haddii sidii muxuu ahaa nimankii la oran jiray Koonfur Galbeed kabaha laga soo
Oo gobolka miyaa la wada degin oo dhifeer bay tiri ahayn?
Bal horta barsugo, ma haddii la wada degan yahay de meesha waa maamul dowladda federaalka marase, maxaa kii qabaa yimi wixiiba isku haystee. Hadda waxa kale xasaradan xasarad Galmudug wadi kartana ma aha, mid Puntlandna ma dowladda federaalka baa meeshaan baa maaragtay baa qorshe ka soo galay. In badan bayna istaba socdeen Xasan iyo ninka la dhaho Xasan iyo in badan bay Deni istaba socdeen oo siyaasadda isku hayeen oo meelo badan maaragtay ay wax maaragtay isla baadhbaadheen. Oo waxaanu ognahay in Puntland meelo badan uu Xasan iskaga dayey, wax badan hadda kama socon. Tan marka waa tii ugu dambeysay. Tan yaa ku guuleysan doona? Dowladdu waxay ku qabatay meesha la dhaho muxuu ah meeshii Koonfur Galbeed, diyaaraday ku weerartay, Gorgor baa lagu qabtay, ciidamadii diyaaradaha dalaayadaha ku boodayey baa lagu qabtay. Ma kuwii oo kalaa hadeertana loo adeegsan doonaa Gaalkacayo? Su-aalahaasi waa in laga jawaabaa, lamana qarin karo, waana wax cad. Ninkii haddale waxba ma jiraanoo meesha nabad baa ka jirtana, dee waxay la tahay isaga ay u taallaa. Laakiin anigu waxaan arkaa meeshaas dowladda federaalka oo rabta inay doorashadii ka qabato iyo Puntland oo le ka qaban maysid, labadaasaa meesha isku haya. Shacabkii ma kala raacaya? Ma labada degaan bay u kala biirayaan? Aragtidaas waa arrin la sahlan kara maa. Deni maxaa isaga qorshihiisa siyaasaddiisu yahay?
Isku darsan marka yaa Isku darsan, adigu waxbaa kaa qaldan. Meesha laba maamulaa ka jirtee, Galmudugaa doorashada dhigane.
Dee Galmudug waxba gacanta kuma hayso. Galmudug gacan dowladda federaalka gacanta kaga dhigtay Galmudug. Maxaa
Walaal, annaga meesheena annagaa maamulano. Maxaa kugu dhacay? Annagaa maamulano
Faiza. Faiza,
Meel horta
doorashada dhigano.
sugde Faiza, sug.
Dee bal suga. Suga.
Faiza, Sug.
Suga, suga, suga. Soomaali runta way necebta. Haddii run la sheegana waxaa jecesha in munaafaqad iyo been la sheego. Anu runta inii sheegay, nin wax badan og baana. Xasan iyo Deni way isdoondoonayaan, ninkii diidaya iyo ninkii yeelaya. Xasan Puntland inuu gacanta ku dhiguu rabaa, Denina wuxuu rabaa inuu yeelinoo Gaalkacyo inuu difaacduu rabaa. Sababtu ciidamada uu soo rarayna waa sidaa Deni ciidamada u soo raray. Galmudugna Xasan baa gacanta ku haya. Maamulada hadda jira, maamulka Jubbaland oo banaanka goosta ee islaayeen iyo Puntland waxaan ka ahayn, maamulada kale dowladda federaalkay taageersan yihiin, iyagay la macag yihiin. Qofku qofka siyaasaddu kula socdo waa la macag, isagu kula socdaa, kuwa kale isaga kula macag socdaa. Hirshabeellu gacanta ku hayaa oo isagu wuxuu rabaa uun ka soconayaan. Galmudug waa sidoo kale, Koonfur Galbeed waa sidoo kale, Waqooyi Bari hadda conflict iyaga ka dhex jirtaa ma jirto. Marka waxa weeye Puntland siyaasadday aragtideeda keentay waa sidii uu keenay abwaankuye. Aragtida ugu degan maxay tahay? Mase aragti qabiil bay ku wajihi doonaan? Ma mid siyaasadeed bay iskaga celin doonaan? Maxaa iyaga qorshaha uu Deni uu yaalay? Inay Deni waxaa nin walaalkii yiri hogalaa baday garab hadda ma haysto, siyaasadihiisii badnaa wax badan waa ka lusan yihiin. Xasan laakiin waa nin wixiisa isku soo duwaday. Galmudug buu wataa, dowladda federaalka oo xooggeedii buu wataa, wuxuuna rabaa meesha inuu doorasho qabto, gacanna uu ku dhigo. Aniga sidaa saa ii cad inay cad tahay. Marka waxaa loo baahan yahay su-aalaha inay ka jawaabaan qolada taageerada waa dowladda federaalka iyo Puntlandba, inay warkaa caddeeyaan baa la rabaa. Laakiin anugu ma arka.